الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bani aadamka muslimiinta ah khaasatan waxay ku jiraan tartan, tartan loo tartamayo if iyo aakhiro. Bani aadamkana waxaa jira qaar aad ugu fiican oo si wanaagsan uga midho dhaliya ifka iyo maalka sida loo kasbado. Waxaa kaloo jira qaar iyaguna aada ugu xariif ah oo ka midho dhaliya kuna wanaagsan aakhirada. Balse waxaa jira kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nicmaystay in ay labadaba xarfaan ku yihiin oo ay ka midho dhaliyaan if iyo aakhiro labadaba. Sidaasay tahay oo dadkii sidaa u kala qaybsamo, sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in dadkii adduunyada iska daba riday ee xariifka ku ahaa ee sida looga midho dhaliyo ku wanaagsanaa, ama kuwii aakhirada ku xariifka ahaa ee sida aakhirada loo kasbado loogana midho dhaliyo ku wanaagsanaa, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimashada ay dhintaan ama markay dhintaan in ay noqoto dhimashadaasu marag ka marag kacaya qofkaa bani aadamka ahaa noloshiisii intuu noolaa wixii uu jeclaa ee uu qalbigiisa iyo hamigiisa iyo qamigiisaba ka dhigay inuu hanto in ay marag uga noqoto. Ama haddaynu si kale u sheegno, maqaamkii uu qofkaa bani aadamkaa Ilaahay ka taagnaa in ay dhimashadiisa ka muuqato markuu dhinto. Rasuulkeennii Assaadiq almasduuq salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi, isagoo arrintaa xadiis inoogu sharxaya: yamuutu almar'u calaa maa caasha calayhi wa yuxsharu calaa maa maata calayhi. Qofka bani aadamka ah wuxuu ku dhintaa ama micnihii habkuu u dhintaa waa sidii uu u noolaa markuu adduunyada jiray, wixii uu jeclaa ee uu daba carari jiray ee uu qamigiisa iyo hamigiisa ka dhigay inuu hanto ayuu ku dhintaa. Wa yuxsharu aw yubcathu calaa maa maata calayh. Qofka bani aadamkaa waxaa lagu soo saaraana maalinta qiyaamaha wixii uu ku dhintay ama sidii uu u dhintay ama wixii uu raadinayey inuu weligiiba hanto markuu adduunyada ku noolaa. Sidoo kale Saxiix Muslim sida ku soo aroortay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamaha wixii uu ku godgalay, macnihii siduu u dhintay, wuxuu ku dhintay, wuxuu markuu dhimanayey wuxuu jeclaa, wuxuu ku noolaan jiray intuu noolaa. Labadaa xadiisna waxay ka tarjumayaan aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in suurat Aljaathiya uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Wuxuu Alle yidhi caza wajalla: miyay u malaynayaan kuwa xumaanta iyo macsida ku foogan ee noloshoodu ay tahay inay macsi iyo xumaan ku foognaadaan in aanu maalinta qiyaamaha ama if iyo aakhiraba inaanu kala mid dhigi doonno kuwa Ilaahay rumeeyey ee si dhaba u rumeeyey ee acmaalu saalixaatna fala? Saa'a maa yaxkumuun. Maxaa ka xun waxa ay ku fikirayaan ama waxa ay malaysanayaan? Maxaa ka caaqibo xun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waynu aragnay ama waynu maqalay dad badan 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 oo markii ay dhinteen iyagoo sujuudsan Ilaahay nafta ka qabtay. Waxaynu maqalay ama aragnay dad badan oo iyagoo dawaafaya oo Kacbada ku dawaafaya dhintay. Waxaynu maqalay oo aynu aragnay dad iyagoo sooman dhintay, ama soon Ramadaan ha ahaato ama mid maxay ahayd naafila ha ahaato, Khamiis iyo maxay ahayd Isniin ama ayaamu tashriiq ha ahaatee, ayaamulbiida baan leeyahay ha ahaatee. Dadkaa waxaa ka mid ah taariikhdu inoo soo gudbisay inay Dhinteen iyaga oo acmaashii saalixaadka ahaa ee ay jeclaayeen Ilaahay ugu dhowaanayeen iyagoo ku foogan. Waxaa ka mid ah taabiciga la yidhaahdo Daa'uus raximahullah. Waxay taariikhdu qortay inuu Daa'uus jeclaa maalinta Jimcaha salaada casarka dabadeed in uu maalin kasta oo Jimcaha Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala oo uu wakhti gaar ah u gooyo. Waxaa dhacdayna, siday taariikhdu soo warisay, in uu Daa'uus dhintay raximahullah saacaddii uu Ilaahay baryi jiray ee uu ka ducaysan jiray Jimco ahayd, casarkii dabadii saacaddii uu inuu dhintay. Saacaddaasoo ah saacad uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofkii mu'minka ah Ilaahay wuxuu ka baryo uu helo. Wuxuu kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in, maxay ahayd, maalinta Jimcaha qofkii dhinta in aanu cadaabalqabri lahayn. Nolosheenan aynu nool nahay waxaynu ogeyn dadkii yaro waaweynaa ee noolaa markii ay mujaahidiintu muslimiintu ka dagaalamayeen Afghanistan, ay Ruushka la dagaalamayeen. Sheekh Cabdalle Cazaam raximahullah, sheekhii ahaa shuyuukhdii jihaadkaas, maxay ahayd, aasaastay ee dacwada iyo bani aadamka ugu yeedhaysay jihaadka Ruushka in lala dagaalamo ka mid ahaa, in maalin Jimcaha isagoo salaadii Jimcaha kusii socdo oo ay ahayd niyadiisu inuu khudbadda xitaa Jimcaha jeediyo, in gaadhigiisii lagu qarxiyey, gaadhigii kala dildilaacay, isagu uu cirka u kacay intaasoo mitir. Balse dadkii markii ay u yimaadeen sujuud isagoo ku jira, qofkii cirka intaasoo mitir tegey isagoo sujuud ku jira loo yimid. Karaama min Allahi tabaaraka wa tacaala. Maalin Jimcaa buu dhintay, inuu khudbadda jeediyuu ku socday, isagoo weyse qabuu dhintay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay haynaga yeelo kuwii uu khaatimada khayr ugu khatimo. Waxaa kaloo lasoo sheegay gabadh Qur'aanka Ilaahay jeclay oo maalin kasta akhriyi jirtay, weligeedna inta la garanayo aan dhaafin Qur'aanka inay akhrisato, oo bukootay, muddana bugtay, diidaysay inay dhakhtarka tagto. Maalintii dambe lagu khasbay oo laga dhaadhiciyey inay dhakhtarka bal soo aragto. Dabeetana ballan ka qaaday dadkii la dhashay ee sii kaxaynayay iyo dhakhtaradiiba in aan Qur-aanka laga fogeynin, xataa hadday suuxdo, hadday koomo gasho, Qur-aanka inaan laga fogeyn bay ballan kula gashay. Dabeeto gabadhaasu xanuun kasta oo haya Qur-aankii Ilaahay bay akhrisanaysay. Maalintii Ilaahay nafta ka qaaday, iyada oo akhrisanaysa Qur-aankeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaaday. Waxaanay maraysay markaa ay dhimatay "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah", aayaddaas oo sida la sheegay ay 10 jeer ku celcelisay, markii 10aadna ay naftu ka dhacday. Ilaahay kuwa aaminay waxay Ilaahay uga jacayl badan yihiin cid kasta oo waxay doonto jeclaata. Mu'minka jacaylku Ilaahay u hayo wuxuu ka wen yahay qof kasta oo wax jecel. Waxa uu jecel yahay intuu jecel yahay in ka badan ayaa qofka mu'minkii jecel yahay bay aayaddaasu leedahay. Sidaasay gabadhaas ku dhimatay. Dadka mu'miniinta Ilaahay sida wanaagsan u yaqaana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridwaankiisa raadinaya, ay khaatimadu khayr ugu khatimanto, waa wax qalbigooda aan marna ka fuqin weeye. Dadka Ilaahay si dhab ah u yaqaana mar walba maskaxdooda iyo qalbigooda waxa ku jirta: goormaad dhimanaysa, sidaad u dhimanaysa, xaaladaad ku dhimanaysa, tawxiidka ma ku dhimanaysa? Dadka sidaasana waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Alkhaaabi radia Allahu canhu ardaa. Xafsa radia Allahu canha waxay tidhi: Cumar ibnu Alkhadaab waxaan ka maqlay intaas oo jeer isagoo Ilaahay ducadan ka ducaysanaya oo leh: "Allaahuma qatlan fii sabiilik wa wafaatan fii baladi nabiyika sala Allahu calayhi wasalam." Ilaahay waxaan ku weydiistay in la igu dilo fii sabiilik, dartaa in la ii dilo, fii sabiili illah in la ii dilo, layguna dilo magaalada nebigaaga Madiina salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dabeetana Xafsa waxay tidhi: waxaan weydiin jiray markuu sidaa yidhaahdoba, siday u dhacaysaa? Maanta Madiine waa meel nabada, jihaad kama taagna, jihaadkii wuxuu jiraa boqolaal mayl buu inaga jiraa xagga. Siday u noqonaysaa inaad jihaad ama dee aad shahiid ku noqoto magaaladii Madiine oo nabad ah oo aan cadowba joogin? Wuxuu odhan jiray, bay tidhi: "Wallaahi aladii saaqa Cumara min Makata ila almadiina laqaadirun cala an ya'tiyahu bishahaadati fi madiinati nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam." Ilaaha Cumar ka kaxeeyey Maka ee gaadhsiiyey isagoo nabad qaba Madiina, wuu karaa in uu Madiine isagoo jooga ugu keeno shahaadada. Ilaahay wuu karaa sidaas. Dabeetana waxaa dhacday, siday taariikhdu qortay ee la wada og yahay, oo inuu weliba odhan jiray, maya, waxay ku dartay, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma laa tajcal qatlii calaa yadi cabdin qad sajada laka sajdatan waaxida yuxaajunii biha yowma alqiyaama."
Wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, ha igu dilin gacan qof weligii mar keliyana ha ahaatee kuu sujuuday, shahaadadayda aan shahiido muran iga geliya maalinta qiyaamaha." Sidaas darteed waxaynu ognahay oo taariikhda meel walba kaga xusan in uu radia Allaahu canhu ardaah dhintay isaga oo salaad fajar ah tukinaya oo weyse qaba. Salaada oo ah salaada fajarka, oo ah salaada ay ka marakacaan ama yimaadaan, goobjoog ka noqdaan malaa'igta dharaarta iyo maalinta malaa'igta habeenku, laba salaadood oo ay isugu yimaadaan malaa'igta adduunyada kownka maxay ahayd maamusha, Ilaahay xaggiisa uga maamusha dharaarta iyo habeenka oo isbedela, salaada subax iyo salaada casar. Salaadaasuu dhintay. Wuxuu dhintay isagoo imaam ah siduu imaam u ahaan jiray, isagoo caabida fii salaatin kamaa kaan, oo salaadii uu Ilaahay ku caabudi jiray tukanaya. Wuxuu la dilay oo dilay Abulu'lu'at Almajuusi, aan ahayn siduu Ilaahay isagu ka baryay qof marnaba u sujuuday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay weydiistay Cumar ibnu Alkhadaab inuu madiinata annabiyi sala Allahu calayhi wasalam ku dhinto, balse Ilaahay caza wajal intuu ka aqbalay ayuu weliba ziyaado siiyey, oo wuxuu ku dhintay alrawda bijanbi qabri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Halkuu Madiine un ka dalbaday nebigu Cumar radia Allahu canhu ardaa, wuxuu Ilaahay uga sii wanaajiyey oo wuxuu ku dhintay nebiga qabrigiisii agtiisii, isaga oo taagan oo ku tukanaya rawda. Meesha uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay beeraha jannada ayay ka mid tahay. Marka bani aadamku wuxuu ku nool yahay ama intuu nool yahay wuxuu iska daba rido ee daba cararo ee uu hamigiisa iyo qamigiisa ka dhigo ayuu qof waliba ku dhintaa. Kuwii adduunyada daba cararayna, oo aynaan iminka ujeedadeenu aanay ahayn, iyaga oo adduunyada ay daba cararayeen ee hamigii iyo qamigooda ahayd iyaga oo daba cararaya oo ku foogan ayay naftu kaga baxaysa. Ilaahay nagama yeelo. As'alu llaha an yarzuqana xusna alkhaatima, wa as'alu allaha raba alcarshi alcadiim an yarzuqana qabla almowti shahaada wa bacda almowti jannatan wa naciima. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa uu khaatimadooda wanaag ugu khatimo, kuwii markay dhintaan shahaadada iyo towxiidka ku dhinta, iyo kuwii markay Ilaahay soo saaro towxiidka Ilaahay ku soo baxa ee Ilaahay jannooyinka ku geliyo. Intaas, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود.